Ugu horreyn waxaa goobtaasi ka hadlay taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taane, oo ka warbixiyey dhismaha dhakhtarkani iyo qalabyada kala duwan ee ay wakhtigan cisbitaalka keeneen oo ah qalab cusub.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka wasaaradda maaliyadda, saraakiisha ciidamada, bahda warbaahinta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal, halkani waxa weeyaan cusbitaalkii xoogga Somaliland ama ciidamada Somaliland. Qaybtii dhisneed maaha, waa qaybtii loo kordhin lahaa. Munaasabaddan haddana, mudanayaal, waxaynu maanta u nimid sidii loo dhagax dhigi lahaa munaasabadda qaybta cusbitaalka ka mid a. Wax weynna way ka tari doontaa ciidamada caafimaadkooga, waayo qalabkii haddii X-ray tahay, haddii ECG ay tahay, qalabkiiba wuu noo yaallaa, waanu dadan yahay. Halkii la dhigi lahaa baa naga maqnayd, halkiina waa halkan maanta, mudanayaal, aad inaad noo dhagax dhigi doontaan insha Allahu haddii Ilahay yidhaaho. Mudanayaal, kolley hadalkii idigaa waan idigu soo dhaweeyey.
Waxaa isna dhankiisa ka hadlay wasiirka maaliyadda Somaliland, mudane Yuusuf Maxamed Cabdi, oo isna faahfaahiyey sida ay xukuumadda Somaliland u danaynayso dhismaha ciidanka qaranka Somaliland ee kala duwan iyo sida xukuumaddu u daryeelayso ciidamada qaranka.
Dowladda tan waxaa ka go'an laba arrimood ayaa halbowlow ah. Kow, dhisidda ciidanka qaranka ee kala duwan, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya, militariga, booliska, asluubta iyo ciidanka wardoonka. Afarta ciidan ee qaranku uu leeyahay afartaba way ka go'an tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, in la dhiso. Waxaa naga go'an oo siyaasadda iyadu ay tahay daryeelka noloshooda iyo naftooda, kordhinta garaadkooda, daryeelka agabka guud ee ciidanka qaranka uu u baahan yahay kala duwan. Tan waa tallaabo ka mid a tallaabooyinkii la ballan qaaday. Waxaan doonaynaa cusbitaalka sida madaxweynuhu uu doonayo kana go'an ee ah cusbitaalka maanta halkan aynu ka yeegleelna inuu noqdo ka ugu casrisan Jamhuuriyadda Somaliland. Waa cusbitaal aan doonayno sanad walba inaan sii kordhino. Waxaanu ku shaqaynaa siyaasadda madaxweynaha. Madaxweynaha way ka go'an tahay in la dhiso cusbitaal taya leh, qalabkii leh, muuqii leh, farsamadii leh, aqoontii leh, oo loogu shaqeeyo ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka qaranka ee kala duwan, oo aan mar dambe cusbitaalada gaarka loo leeyahay aan la dhigin ee cusbitaalkan la dhigo. Waa dabaqyuu noqon doonaa. Iminka dabaqa koowaad ee foundationka ah, first groundka ayaan samayn doonaa. Sanadka dambena ka labaad baan dhisaynaa, saddexaad, ka saddexaad, ugu yaraan afar dabaq oo waafiya inuu noqdo. Injineeradii way joogaan, waan u hambalyeynayaa. Waayo waxaan doonaynaa ciidamadu ciidamo xirfad leh oo ka qayb qaata dib u dhiska dalka guud ahaan, oo iyagu noqda ciidamo dhinac walba lagu dhisan yahay, hadday aqoon ahaan noqoto, hadday beeraha noqoto, hadday dhismayaasha noqoto, hadday gaadiidka iyo xirfadda iyo teknolojiyadaba noqoto. Wayn haynaa dadkii. Waxaan u baahanay wadaniyaddu inay xoog noqoto. Waxaan u baahanay in garaadka iyo caqliga iyo samuhu shaqeeyaan. Waxaan u baahanay in is-aamino, la kala dambeeyo. Waxaan u baahannahay waxa yara inaan soo gala inaan haysano inaan sidii loogu talagalay in u maamulno ayaan u baahanay. Insha Allah bidmillaahi kariim waynu kaga dhamayn doonaa muddo kooban oo yarna. Adduweynaha iyo bulshada oo dhammi way arki doontaa waxa inoo qabsoomay iyo inaynu dhisanno.
Ugu dambeynna waxaa goobtaasi ka hadlay wasiirka difaaca Somaliland, Ciise Axmed Yuusuf, oo sheegay in dhakhaatiirta cisbitaalkan ka howlgeli doonta iyo injineeraduba ay noqon doonaan qaar ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland, uuna dhakhtarkani noqon doono meel lagu soo hirto.
Saaka subax farxad le bay inoo tahay runtii. Waxaan u malanayaa taliyaha waxaa xusanayaa subaxdii maalintii u horreysaan waddanka imi halkaanu maray aniga taliyo, markaasaan halkaa cusbitaalkii baa ku yaal buu yidhi. Qorshaha maalintii ugu horreysaan waddanka imaad waxaan maqan waxaan taliya Nuuxe, waxaan idhi cusbitaalkaas inuu noqdo cusbitaal Somaliland ka sheegan baynu rajaynaynaa inuu noqdo. Ilaahay maalintii niyaddeydii waa taa maanta waxbaa waa Ibtidaa'i waa ka bilaabmay cusbitaalku. Runta wasiir, waa cusbitaal waa shaqeeya oo dhammaan inta badan dee baahiyo badan oo ciidanku qabo baa lagu daboolaa halka, laakiin kuma filla. Qalab badan oo runtii casriya baa yaallo oo aan makaan haysan, sidii taliyuu ka dhawaajiyey. Maanta waxaa farxad inoo ah dee ballanqaadkii iyo horumarinta ciidankana macnaha ka muuqda iyo waxyaalo badan dadbana horena lasoo qabtay. Runtii inaan maanta halka saaga u taaganahay dhagax dhigga kordhinta, maa cusbitaal cusub, laakiin kordhinta cusbitaalkii hore u jiray ee halka. Sidaa wasiiru ka dhawaajiyey, cusbitaal weliba aan aaminsanahay inuu visionkayga inuu sii gaadho ilaa 7 dabaq noqdo. Injineeradu way maqlayaan, injineerku ka midigteeda taagan. Asaas baad samaynaysaan saaka halka laga aanu dhagax dhigaynaa qaadi karaa ilaa dee 7 dabaqba afar waa waxaa wasiirku waa xagga budgetku kasoo celinaya anuu ilaa 7 dabaq insha Allah. Weel weyn baa wax lagu baryaa baa layidhi. Marka insha Allah tamarteena waynu gaadhaynaa. Cusbitaal macnaa aasaas kaba cusbitaal culays ilaa 7 dabaq qaadi kara baynu saaka halka dhex dhigaynaa. Designka iyo qorshaha iyo istaraatiijiyadda aad dhigaysaan, qaacidada foundationka waxaad ku base garaynaysaan hiigsigaas iyo goalka inaynu ilaa halkaa gaarsiino insha Allah. Waxaa la yidhi mara taagta mara tamarta, marba inta awooddeenu tahay baynu tallaabsanaynaa. Waxa weeyaan waa xukuumaddan madaxweynuhu nagu Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi nagu hogaaminay, waxaa ka go-an isku tashi inaynu inagu waxaynu haysano horta ku xisaabsano. Maxaynu qabsan karaa maalinba intay joogtoba, maalinba inay noo joogtay, inaynu inagu ku xisaabtano jeebkeenna iyo muruqeenna iyo tamarteenna iyo aqoonteenna. Alxamdulilah, waxaa wasiir mahadi noo ah dhakhaatiirta ka shaqeysa cusbitaalka ka howlgasha inay ciidan yihiin, injineerada iyo ragga dhisaya inay rag ciidan yihiin. Insha Allah waxaanu rajeynaynaa oo aada ugu macnaa aan ugu rajo weynay inay noqoto qaybta dhismaha ama qaybta caafimaadka ee ciidanku meel lagu soo horto shacab iyo ciidanba oo yeelata mudnaanta koowaad ee qarankeena. Qorax baynu joognaa, waxba hadalka sii kor dheerayn maayo. Insha Allah guul iyo farxad bay noo tahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya, inooga ducaynaya maalmo badan oo qurux badan oo farxad leh iyo inay noo dambeyn doonaan insha Allah, iyo muuqaalo badan oo wanaagsan oo inagu soo kordha insha Allah. Assalaamu calaykum.